Soo soo degsata ha doonata, macnaha dalka dhan ha looga diida. Anaga niman lagu ciyaar kar mahayna, waayo nimanka ayagaa yarba baro baro wiiftaa dhamaystay, dagaaladay ku dhamaadeen. Aniga 20 qof aan soo harnay. Intee laga leeyahay macnaha Play Store soo deji cunugaas, cunug Soomaaliyeed ma ah macnaha Sanka Allah kaa siibi.
Ada fiiri. Ayada waxaa dhahday cunug Soomaaliyeeda rabaa, ma ahan Cabdixaafid ma yani cunug og ma rabo ma dhihin, ma ogtahay? Cabdixaafid Soomaali maaha, idinkaa u bedelo warkee.
Waxaas ma jiraan. Ayadaa waxaa dhahday aniga ilmo fiicanaan rabaa, qurux badan, san dheer le kulaa ma ayada san waa ku yaala san gafuurkeeda fiiri ba arkin, gafuurkaas oo culays u yahay inay keligeed dhacdaan ka baqa macnaa aniga saw culays u yahay sidii mustaqbalkeeda loogu ciyaaray ogtahay.
Maxaa si ma kufsatay mustaqbalka kaga ciyaarta maxaa waay?
Cunugaas wiilnimiis waa la dhaafay, saasa lagu dhaafay horta mogta.
Wilmiisa lagu
Waa la dhaafay wiilnimiis, waa laga guuri macnaa wiilnimiis bay ku ciyaartay. Alaa kulli qarafiyeel cunuga inta saas u martay, saas u martay, saas u kala martay, jiday ka dhigtay macnaha.
Asalaamu calaykum dhawaan asxaabteed, waa idin salaamay meel walbaa dunida ka joogtiin. Waa miskiintiin yareed maanta garabkaygaa taagan, basal laf ma leh, dirac jeeb ma leh. Daraada su-aalooyin weydiinay, xoogo waa isla sheekaysanay. Ninka horta wuu ii baxayba channelka horta ma kamid yani inuu ka mid noqdo moogashiin ninkan oo 90-ka iga hor muuqdo. Soo dhawow taliyo.
Waa ku dhowahay Batuul, waa ku dhowahay meeshkaada, waa ku dhowahay. Waa markii labaad ama maqaayadda kasoo aan ka dhex qadayhay. Waa ku dhowahay maqaayadda.
Maqaayadda maku siiyaa niw?
Maya, maqaayadda ha ahaato, aniga dhinac le kaga qadayha macnaha. Waa ku dhowahay. Meel kasta aad joogteen Soomaaliya waa salaamaynaa, si kasta ay xaaladiina ahaato macnaha ahey ha.
Okay, maanta waxaa rabaa barnaamij inaan ka wada hadalno oo reaction ah. Barnaamijkaas yacni waxaa waaye Xabsi Queen iyo Hanadkii oo labadan beri laisku xamanayay oo socialka iskeenay, haddana mar labaad way kala tageen.
Dhaaro dhaaro Xaliima.
Maxaa u dhaarana?
Mac sokor calay shayaa leeyahay. Dhaaro horta war rum yahay.
Wararka rog waaye live nin rag oo live asi kasoo gabar intay wax isoo dheheen kasoo hormaraayo live soo fadhiisanayo ebedka ma aragtay gabadhaa saan waay saan waay dhahay.
Mac sokor calay shayaa leeyahay. Aniga waxaa maqli jiray labadii aqdara ku heshiisay maxay darta?
Xaqa isku dira.
Maya, run ay ku kala taganayd labadii been ku heshiisa.
May labadii laqdaba ku heshiiso. Xaqa isku dira.
See rabta ahaata, anaga waxaan dhahnaa labadii been ku heshiisay run ay ku kala tagaan. Alaa kulli qarafyaal waa kaa jawaabta saxda ah. Saas waaye, sanka Allah kaa siibi. Labadii been ku heshiiyey run ay ku kala tagaan macnaha. Waxaa leedahay mac sokor calaa shayaa.
Maxaa waay runta lagu kala tagay?
Labadii been ku heshiisay run ay ku kala tagaayeen maxaa saas waaye. Maamahay anaa keenay, anaa iga socotaa qaabila idinkan macnaha ahey ah u dulqaata. Marka waxay ahaataba waxaa leedahay maadaama ninkii labaad lagu booday, anaga horta waa soo dhaweeyeyna haddaan nahay reer Lafmale, maxaa yeelay cunugtaas badboodkay ka badatay. Waxaa maqli jiray doole boodboodkiisa mukulaal xanaaqay wadaa macnaha.
May, laakiin cunugtaas Yani hadday qofka iyada jeceshahay Soomaalidu soo bandhigto.
Ma fahamtay? Ilaa hadda lama haya qof ayada jeceshahay, ilaa hadda lama hayo. Aniga waxaan ka baqaaba in jeceelka ka dhumo oo hodhowdii qof ay jeclaato in la waaye, ninkii ay run u sheegata waa rabaa dhahda inuu ku boodaa ka baqaa. Maxaa yeelay lama aamino, because haddii qofka wejigiisa halaabo oo la ogaado inuu qofka qof xun yahay la ogaada, cid aaminaysa ma laha. Aniga waxaan ka codsaa Way xun tahay because ayadaa keentay booditaanka, ayadaa keentay dhinay ku booday ninka kalena.
Say ku cun tahay. Maya, hal mid baa idin sheegaya horta, qofka bini aadamka ee yani weligay waxaa la dhihi jirnaa kunay koodisaa miday kala baxdaa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum.
Sideetameydii ay taa sideetameydii hadda 2000 iyo xoogaa la joogaa. Annaga hadda bukusi dheeraahayna waxay ahaataba qofkii khiyaano lagu barta waa laga boodaa.
Allahu akbar.
Aniga waxaa leeyahay
Ani hadda fikirkay haddaa ka hadlo, Xabsi Kuwiin way saxan tahay. Ninkaa shukaansanaysa ma horkeen, hadduu ku anfici waayan dabada laad ka dhufo.
Waxaas waa qalad cayilan Xaliimaha ku raxayn cunugtaas. Fiiri, walaashaada, walaasha Soomaalida inaad god dhiiqa dhex galishaan diidan aniga. Waa difaacaya Mustaqbalkeeda ilaalihu aniga.
Saa u dhex gelina. Daa u difaaci.
Haddaa cunugtaas dhahday waa ku saxsan tahay, berir nin kale keenay saa dambana anaa keenay macnaha.
Waa ku keene.
Waxaas waa qalad cayilin. Aniga waxaan ka codsahaa inaa
Hadday ku keento commentigaas oo fadhiisana anag waa sii qora.
Maya, ma fiicna. Ana wiil ahay in wiilmeel u dheelama rabi. Aniga waxaan leeyahay mataqaanaa, ugu horeen gabadhaasi gabar Soomaaliyeed waaye, Soomaaliya iskale gabadhiina waaye, laakiin waxaan leeyahay badbadkay badatay macnaha waxay tahay hal su'aal leeyahay ahey ha yaana lagu dheeraanin.
Hadda Mahan Hanadka inuu caayo gabadhaa ku faraxsan tahay.
Ayadaa keentay, wiilayba kasbaysay oo wiilmay ku dhashay, weliba ay kobsatay.
Kee waay?
Cunuga Cabdixaafid ayaa sanka Allah kaa siibi mala jirta macnaha wixii lagu samey ku taageersan tahay.
May, Cabdixaafid.
Wixii lagu samey mogta.
Hortay dhegeyso.
Adi alaa kulli qarafyaal cunugaas wixii lagu samey ma ku raacsan tahay?
Hal midaa kuu sheegaa.
Maxaa sheegay marka? Ii sheeg.
Nin iyo naag way isdagaali karaan.
Dagaalkaas ilaa 80 dhex yeelay nig waxaa la dhahaa naag nin colna ma aha, nabadna ma aha, waa maqli jirnay macnaha.
Haye, Cabdixaafid maxaa lagu sameeyey? Waa la diidi ka badanaa, waa la jeclaaday, hadna waa yani waa la jeclaaday.
Qof dhan Noolaa waxaa la dhahay kula aniga ilmo qurux badanaa rabaa, ilmo sankooda dheeraa rabaa, ilmo Soomaali u egaa rabaa. Ilaahay aan kugu dhaariya, cunugaa Soomaali ma aha oo Xamar maag laha oo Soomaali maag laha.
Intee laga leeyahay macnaha Play Store kala soo deji cunugaas? Cunug Soomaaliyeed ma ah Sanka Allah kaa siibi.
Ada fiiri. Ayada waxaa dhahday cunug Soomaaliyeedaa rabaa, ma ahan Cabdixaafid ma yani cunug og ma rabo ma dhihin, ma ogtahay? Cabdixaafid Soomaali maaha, idinkaa u bedelo warkee.
Waxaas ma jiraan. Ayadaa waxaa dhahday aniga ilmo fiicanaan rabaa, qurux badan, san dheer le kulaa ma ayada san waa ku yaala san gafuurkeeda fiiri ba arkin, gafuurkaas oo culays u yahay inay keligeed dhacdaan ka baqa macnaa aniga saw culays u yahay. Alaa kulli qarafiyahal waxay ahaataba cunugtaas lagooyd adaa keentay. Waxaa leeyahay ninkii lagooyi kara asaa la baxa.
Cabdixaafidka asaga wuu qaldan yahay.
Hadda macnaha waa kuu jeedna dumar laana isku tihiin, laakiin dhibaa isku helsha.
May Runtaa ku sheegahay ani waxaa ani Cabdixaafidka nin rag waa isdagaaleen, way kala tagi karaan. Adi xanaaqi jooj taliyo sheeka haysaa.
Cunugaas sidii mustaqbalkiisa loogu ciyaaray og tahay.
Maxaa si ma kufsatay mustaqbalka kaga ciyaarta maxaa waay?
Cunugaas wiilnimiis waa la dhaafay, saasa lagu dhaafiyay horta mogta.
Wilmiisa lagu
Waa la dhaafay wiilnimiis, waa laga guuri macnaha wiilnimiis bay ku ciyaartay. Alaa kulli qarafiyeel cunuga inta saas u martay, saas u martay, saas u kala martay, jiday ka dhigtay macnaha xaqal maraana ka dhigtay cunugii. Way ogaatay last action macnaha nagu kala wada dhahday. Waxay ahaataba annaga waxaan leenahay annaga ma rabno in macnaha gabdhaheena ay ayada camal noqdaan. Horta kow hadafka aan leenahay xaliimadii boodboodka badisa oo saas bilowda, annaga waxaan rabnaa in uuna qabtaan saara nin bilay soo ragto degsata ha doonata macnaha dalka dhan ha looga diida. Annaga niman lagu ciyaar kar mahayna, waayo nimanka ayagaa yarba baro baro wiiftaa dhamaysay, dagaaladay ku dhamaadeen. Aniga 20 qof aan soo harnay lagu ciyaaraysa marka.
Ma waxay rabtiin inay u oyso meel soo fadhiis hebel baa rabaa waba aa ku haysa baa rabtiin.
Nimanka horta waa yaryihiin, in yaraanta in lagu qiimeeyaa fiican.
Horta hal mid Ma waxaa rabtiin?
Yaraanta ha lagu qiimeeya nimanka. Nimanka waxaa ka dhigoysii hor suga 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 hor suga sug. Salaam calaykum Xaliima. Nimanka waa yaryihiin, yaraantooda lagu qiimeeyo. Xaliimooyinkaa badan dadkii badan ha sabraan leeyahay. Nimanka waa yaryihiin, hagaajista sabra, hagaajista oo dhaqda toosista. Haddaan nimanka la hagaajisan karin, la qurxsan karin, nin qurux badan oo iska socda maartay macnaha nin kasta boorka jifta hagaajista oo dhar toosista. Mar dhow ani waxaan u malayn doonaaba macnaha in nimanka lacag lagu bixin doona umaleha mar dhow. Waa sugaya, aniga waa sugaya.
Latatuujiya latataabaya, nin waa nin faa'iiduu leeyahay ma jidho.
Dhegeyso.
Ee.
Budaqabay biiqoos u baahan yahay Xaliima.
Hayo.
Xaliimada dhibka keenta annaga si una qabataana saari doonaa mar dhow. Haddaan nahay reer Lafale ama iskaabulayaasha haddaan nahay, ahey ha ka dhigayna macnaha una qabataana saarayna sideedaba. Waxay ahaataba waa kasoo horjeesan sanka Allah kaa siibo cunugaas ifiiriha la yaabana gafuurka Allah gooye. Waxay ahaataba anaga yeelaba karna in macnaha lagu ciyaaro xuquuqda ragga ay ku leeyihiin dalkan iyo xuquuqda dumarkaba.
Ade ma fiiri, ade ma xuquuqda ragga u doodoosa mise dadka dhan wada dooda?
Aniga dadka dhan wada doodaya.
Saa ugu doodoosaa gabadha bariidan tahay.
Waxaan Ilaahay firi ay ku siiyey xaliimooyinka aniga ma anaga ma rabna.
Waxaa dhan waa naga qasteen, dhaaf dhiblowyow.
Wax oo qasab ma lahan, isaga Allah kaa siiyo cunugaas ka lexa. Waxay ahaataba aniga waxaan kula dardaarbaa rooba lagu jiraa, xagaayaa lagu jiraa, arooskii cirkaa la gasheen maxaa fiirnay sokorta kaa dhamaystir isaga Allah kaa siiyo. Aniga waxaa leeyahay waxa waddi naga joojiya dumarow, annaga inaan isku kacna. Magaalada ayadaa dhib nagu haystaba, jidadkeeda waa jabsiin, amni la'aana nagu haysta, haddana inay dumarka naga xumaadaan ma rabna. Waxaa la lahay ninka ragga ah, waxaa la lahay haddii kun nin haddii la dagaashay, waxa ugu xanuun badan la lahay saaxiibtiis la dagaashay. Ma fahantay? Ani ahaan waa aaminsanahay fikraddaas, 1000 nin ay la dagaashaan waxba uma arka, laakiin qoftii aniga aan jeclaay inay ay noqota, inkastoo aniga hadda maalmaha aan jecel gaarinba.
Horta hal mid aan ku Okay.
Oo weli wiil ahay. Ani marka waxaan leeyahay waxaan leeyahay
Dhamayso warkaaga, su'aalooyin rabaa inaan ku weydiiyo.
Ana marka waxaan leeyahay si family fiican loo noqdo. Waxaan leeyahay dhibka hala joojiyo, gabadhii dhibka keentana ha lagu adkeeyo, wiilkii dhibka keenana ha lagu adkeeyo. Ahey ha daba dhaaf Ilaahay ka dhiga macnaha halii adin xantana macnaha.
Okay, su-aasha ugu dambeyn aan
Baraashka soo gugubay sanka Allah kaa siiyo kuraasta inaan tuur wax yar ka dhiman cusbada iyo linaanta ay ku cus alle ma kuu badeyn inaa xaliimooyinka u doodaysid. Xaliimooyinka la safta macnaha.
Maxaa ula safan waa
Waa waxaas waa qalad cayilan annaga Anaga falaqeera u imaanay in xaliimada la kacsa aad la doodaysa anaga farabna waxaa labadan dhexaadaan mogto garab bixiyoynaa in xaliimooyinka aad la safatid waa qalad ay nagu tahay.
Walaalo, wax ma kuu sheegaa? Waa mahadsantahay. Barnaamijkan inta ugu su-aal aan ku weydiinayo.
Sanka Allah kaa siibo, TV-ga iga soo xir aniga intaan naftadii basiika igu kicin iga soo xir TV-ga dhiyo aniga meel aan u socdo malaha aniga.
Salaam.
Ahey ha.